Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tegey degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo ugu kuurgelaya xaaladda abaareed ee ka taagan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu caddeey inay jirto biyo yaraan soo food saartay bulshada deegaanada uu kormeerka ku tegey degan.
Oo bishii Maarj baa gebagebe ku dhow, biyo la'aan baa ka jirta gobolka. Hadda kormeer baanu ka soo gallay oo idinka arkaya gaadhigaygu inuu board leeyahay. Deegaano badanoo gobolka ah baanu kormeer kusoo samaynay. Xaalad biyo la'aaneed baa jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo, isagunbaa deeqdiisa lagu kaaftoomi karaa. Kolley guddiyo heer qarana oo sidii dadka gurmad loola gaari lahaa biyood, howlu way wacan yihiin oo way caafimaad qabaan. Haddii aan kaleyshu ku dheeraan weli way wacan yihiin. Wax xooloo dhintay iyo wax iminka looga baqaya inay abaaru joogsadaan midna ma jiraan, laakiin waxaa jirta biyo la'aan deegaanada gobolka oo dhan. Marka kolley guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay ayaa jirta oo u fadhida sidii gobolladu u kala daran yihiin, khaasatan gobollada bariga in lala gaadho gurmad. Gobolladan galbeedka oo Maroodi Jeex uu ka mid yahayna biyo la'aan baa ka jirta. Marka hawshaana gacanta lagu hayaa, insha Allahu in gurmad lala gaadho dadka ayaanu rajaynaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysan karta biyo la'aantaasna, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba, waxaanu leenahay ka qayb qaata gurmadka. Maanta runtii biyo la'aan ayaa ugu baahi badan dadkeena miyiga jooga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay qorshe cusub oo ay u dejiyeen dhallinyaradii gudaha magaalada Hargeysa ka samayn jirtay rabshadaha habeenkii, waxaana uu soo bandhigay dhallinyaro badan oo ay ka dhigeen qalabkii ay bulshada ku dhibaateyn jireen.
Arrintaa dhallinyaradu waad ogtihiin, booliiskuna habeen iyo maalin heegan bay ugu jiraan sidii ay amniga uga shaqayn lahaayeen. Dhallinyaradana meelo badan oon ku guulaysanay in dhallinyaradii seefaha iyo midiyaha ku dagaalami jirtay ama dadka budhcad ayada habeenkii waddooyinka istaagi jiray inaan kulamo isboorti u qabannay, mindihii ay soo xareeyeen dirays aan ugu bedelay iyo qalab isboorti. Xaafado badan baa runtii arrinta aanu ku guulaysanay, welina way sii jiraan, laakiin waxaanu rajaynaynaa sanadkan 2019-ka hawshaa inaanu soo gabagabayno. Warbaahinta laftiiduna waxaanu loo baahan yahay inay wacyigelinta nagala qayb qaadataan iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah. Runtii rag ganacsata ah oo hawshaa nagala shaqeeyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo aanu doonayno markaan hawlaha soo gabagabayno inaanu shahaado sharaf guddoonsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.